Farxadii ahaw hanayga fogaa. Inankaa fikiro kugu fikiro qalbigay fare. Farxadii ahaw hanayga fogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran You Family, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Intaa muuqaal gudagalin ka hor, fadlan waxaa idinka codsanaya in aad subscribe inoo saartaan channelka, like iyo share intaba aad iskugu geysaan, commentina aad u qurux badan aad ka dhiibtaan muuqaalkan. Okay, waxaan rajeynayaa anigoo caafimaad qabsaan in waqti usoo fariistay in aad idinkana caafimaad u qabtaan. Caawa waxaa inoo wadaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo heesta uu soo qaaday fanaankeena da'da yar, fanaankeena da'da yar, youtuberkeena da'da yar. Isku darso adi fanaan iyo youtubernimo ku darsaday. Waa nin caana, nin aada loo yaqaano Muqdisho, cariga Hargeysa, Malaysia, Turkey, meel aan laga aqoonin maasha Allah ma jirto, Addis Ababa. Waa Liicato, Liicato in the building. Okay, hees uu soo qaaday horta midii hore markuu soo qaaday anigu waan cajisnaa, YouTube-kan waan ka maqnaa isbuucaasi, laakiin waan arkay inkastoo ay noqotay hees hore loo qaaday, marka ay u noqotay aan reaction kasoo bixin, laakiin tan oo dabka saaran caawo aniga ay ii saaran tahay dabka ayaa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Reactionkana waxaa waaye, inkastoo lahjada reer Somaliland aan isku fiicneen, ha Somaliland, laakiin wixii aan ka fahno waan samayn doonaa oo waan ka hadli doonaa heestana. Inta aanan gudgalin ka hor, waxaan rabaa inaan idiin sheego titlekeeda. Waxaa la yihahdaa Inaanan Kaa Fikiro, manaa inta inaan kaa fikiro, ya inaan kaa fikiro, yes. Marka inta macnaha inuu ka fikiro maxaa sababay? Bal heesta aan gudagalno.
Audio recorded by Abdi Kahar Studio.
Heesta viewga iyo jawiga lagu soo galay jawi khatar ah. Saa aragtaanba waxa waaye meel hotel saan jeclahay, hool waaye oo meesha masraxa waaye. Wuxuuna ku dheelayaa piano. Ani English ahaan aan aqaan, af Soomaali ma aqaan waxuu dhahaa, laakiin piano aan dhahnaa anaga. Marka wuxuu sameynayaa heesta, wuxuu ka dhigayaa in asagoo tumanaya camal, balse heesta mar hore la sameeyey oo waxaa waaye mar hore la sameeyey camal waaye. Okay, marka taasi kadib kasoo taas marka laga soo tago kadib, waxaan soo aadinaa dhanka muusigada. Muusigada waxaad arkaysaa jawi degan, ma ahan jawiga raabka iyo waxaan, waa jawi khatar ah. Marka hees tembada marka kor kacaysa, mar hoos maanaysa. Marka bal aan aragno Liicato, sorry, Liicato. Heestii hore arkay ani waan dhageystay isbuucyada ugu dambeeyey. Waa hees inkastoo uu magaalo ku amaanayay, Hargeysa uu ku amaanayay, laakiin tan way ka duwan tahay taas. Tan waa jacayl. Marka aan ogaana bal inuu Liicato ku fiican yahay jacaylka iyo in kale.
Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafayba fursadii noqodee kuu dhaho la fuli.
Saad aragtaana meesha waxaa ka muuqata Najmo Nashaad, taas oo ay la macno tahay heestani in ay labadooda sameynayaan, inkastoo aydan ayada qaadaynin, balse ayada way jilaysaa iyadoo ka dhigaysa in ay tahay qofka laga hadlaya inay ayada tahay. Okay, waa fahamtana malena marka.
Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafayba fursadii noqodee kuu dhaho la fuli.
Intaas aan wax ka dhaho, inkastoo aan ereyada qaar aanan fahmin, balse Saan dareemaya iyo jawiga iyo muusigada iyo sida asaga jilaya aan ka dareemaya waa ereyo jacayl oo qayb ka mid ah ay tahay igu faafay adi erey qayb qaybaan ka fahmi karaa. Okay, raalli ahaada, horta luqadda waxoogaa jajab waaye. Okay, marka waxaan rabaa in aan ka dhaho dhanka codka Liicato, wallahi 100% dad buu dhaamaa, maasha Allah. Sida uu dhahay Muniir oo saaxiibkiisa ah, wuxuu yiri dad buu ka fiican yahay 100%. Anigana waxaan leeyahay 100% wallahi wuu ka fiican yahay, because dadka qaar markay soo galaan fanka waxay kusoo galaan si waali ah, iyadana qofka uusan laga dareemin codkiisa, la fahmayn musicada uu qaadayna aysan lahayn music erya leh, laxankana uusan wanaagsaneyn, dhanka labiskana uusan ahayn qof aad u dhamaystiran. Balse saan arkayno ninkani waxa waaye heestii koowaad waxay ahayd super hit, heesta labaadna waa kasii daran tahay. Marka waxaan rajeynayaa in uu noqon doono heesta saddexaad uu soo qaadi doono ay noqon doonto hees ka duwan heesahani oo ka kulul. Bal ano heesta aan wada dhamaysano.
Milafahan xubbiga ficilada sharka fira gaarasi kana foojigno waxaan fiicna gelin. Milafahan xubbiga.
Wuxuu leeyahay ila fahan xubbiga, haye.
Ficilada sharka fira gaarasi kana foojigno waxaan fiicna gelin.
Kana foojignow oo iska ilaali waxaanan fiicna gelin, waxyaabaha xunka ah oo macnaha xiriirkeena burinaya. Okay.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree farxadii ahow hana iga fogaa.
Horta intaan yariista ah, inaan kaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree, muxuu yidhi? Haa, inaan kaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree, hana iga fogaan, kaale ila joog. Macnaha intaasi horta waa qayb coming soon ay ahayd. Intaas horta waan xifdiyo oo si fiican ayaan u dhegeystay. Waa inta hadda heestan waan sugaynaa naftakeyga, ani ahaan, Yuusuf ahaan waan sugayay. Marka intaasi waan in aan fahmay oo aan la ku celceliyey oo aan dareemay. Marka intaasna waa inta aan hadda la qabsan karo oo la qaadi karo. Marka let's go.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree farxadii ahow hana iga fogaa.
Wow, inta horta iga gadan ayaa intan ah. Hal maraan kusoo ceshanayaa.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree farxadii ahow hana iga fogaa. Inkaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree farxadii ahow hana iga fogaa.
Horta intaas way iga gadan tahay oo in aan aad u jeclaaday oo weli aan kusoo celceshtay in badan ay noqotay. Okay, aan isla socono.
Somoogid faa ina taha filkii taka fiirsaade qalbiga fure ku farxeen ka helay.
Soo ma tihid midaan qalbiga u furee ku farxeen ka helay. Wah, horta qaybo qaar ani ma fahmayn saan kugu sheegay mar hore, laakiin inta aan ka fahmaye iyo sida jawiga heesta ay tahayba waxaan idin leeyahay waa super hit. Marka waxaan leeyahay Liicato, waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa gacan ayaa u qarsan. Macnaha gacan ayaa u qarsan markaan leeyahay waxa waaye in yar oo fan ah ayaa u qarsanaa. Marka waxaan u malaynayaa horey inuga soo qaaday haddayse ahaana, laakiin at least saan jeclahay 80% familkooda qof kamid ayaa fanaan ahaa misena abwaan ahaa. Waayo ninkani waxa waaye waa nin dhamaystiran, fanaan dhamaystiran waaba sidaan uu ku yahay. Laba hees soo qaaday, sidaan uu fanaan ku yahay.
Somoogid faa ina taha filkii taka fiirsaade qalbiga fure ku farxeen ka helay.
Haddana mid kale ah wuxuu yidhi fudaad yuu ku dilin. Lacalaha haddii uu fudaad ku dilo oo wax yar aan kala xanaaqnana, sirteena dadka ha u fasixin. Waa run, waayo waxaa arkaysaa laba qof oo isqabto oo baraha bulshada ku jirto balse aysan ku jirin. Lacala haddii ay wax yar khilaaf ka dhex dhacaan, beri waxaad arkaysaa qof baa xagtiisu tagaa, wuxuu leeyahay hebel saan waaye, laakiin khilaaf yar ay dhexda dhaceen waaye. Marka wuxuu leeyahay fudaad yuu ku diline, inta aan xanaaqnana oo isku xanaaqnana, intaad baxid sirteena dadka ha u geenin. Good.
Farxadii ahaw hanayga fogaa. Inankaa fikiro kugu fikiro qalbigay fare, farxadii ahaw hanayga fogaa.
Okay guys, intaas horta inta aan aad u jeclaaday heestan inta igu baxday ayaa intaas ah. Good. Marka waxaan leeyahay guys, ninkani waxa waaye dhanka commentiga wixii adiga aad leedahay qofkan uu yahay, lacalla hadduu ku fiican yahay uu heesaani soo badanaya, bal aan gaarsiino commentiga. Haddii uu isleedahayna waxaa waaye ninkani heesaha kuma fiicno, then you can say heesaha kuma fiicno. Laakiin ani ahaan wiilkiina walaalkiina waxa uu leeyahay ninkani waxa waaye waa tegay, waa tallaabsaday. Ninkani fanka waxaa waaye aan waxaan leeyahay 80% waa tallaabsaday, 20-ka ayaa u harsan. 20 kale waxaa waaye in uu koox fanaanina ku beero. Hadda waxaa waaye koox youtuber ku jira, laakiin hadduu koox fanaanina ku beero, ninkani toos ayuu fanaan noqonayaa, wuxuu noqonayaa fanaan Soomaaliyeed. Horena waxaa u sheegay Lil Baliil, wuxuu yidhi qofkii inta hal mar ereye qaado, music loo saaro, gacanta hal mar saan dhaho, waa fanaan, like he's a musician. Then waxaan leenahay marka ninkani walaalkeena Liicat, waxaan leenahay Liibaan, hore u soco, keep going guys. Waxaan leeyahay intaan bilamada ku danahay kiita nabadgelyo. Laakiin guys, please and please subscribe, like, share and comment. Intaasi hanaga ilaawin. Intaan bilamada kundan waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.